Akhbaarta ugu dambeysa, walaalkeena Xuseen LG waxa waaye meel fiican ay maraysaa. Waa soo wadnaa labada qof oo ninkan dhibaataysay. Number one, xaaskiisa waxa waaye dhib weyn u geysatay, waa taan sheegay. Dulqaadka badiya, sawirkeedii, qabiilkeeda, magaceeda, wax dhan waa lasoo wadaa, wax yaraa dhiman. Mataqaana hadda sheekay rabaa inaan idin sheego oo meeshay wax marayaan. Akhbaarta u dambayso waxa waaye ninkan walaalkiisa isaga la dhashay qayb weyn oo ka qaatay waalidiisa, ku aabbihi ku hooyo waay, holanoo la joogaa, qayb weyn oo ka qaatay aad iyo aad walaalkiis. Mataqaana waxa waaye haddana wuxuu rabaa inuu sheekada daboolo oo mataqaana waxa waaye anaga walaalkii waaye iyo anaga akhbaar naga sugi iyo sheekadu rabaa inuu daboolo rabaa. Waxaas ma soconayso. Waxa waaye Shariifka muuqaaladeeda dadkan ay aqoonin cadcadka Banaadiriga ama dadka kaleba ciwaankayga gala, waxaan soo gudbiya arka daaha gadaashiisa, maaragtay, daaha gadaashiisa waxa qarsoon ana soo bandhiga oo confirm 100% ah. Dad waaweyn iyo dad siyaasiyiin, dad caan aan soo bandhiga aniga aa ogtihiin. Banaadir uma daahay aniga. Ninkan Xuseen la dhashay walaalkiisa ku aabii ku haya Holand joogo oo dhibaato weyn qayb ka ah ninkan waalidiisa iyo xaaskiisa horta aan uma daahay. Taas waa ka seexanaysay 100%, hortiina horkeeni doonaa. Waxaanse wax ku dhaceen walaal, waxaan waxse ku dhacay waad ogtihiin. Ninkan walaalkeena waa xanuunsan yahay mataqaanaa, waana maalin waa taa sheegay in mataqaanaa xaaskiisa ay waashay. Sababta ugu weyn sixir maaha, wax xun ay ku samaysay. Suga, waa soo wadaayay. Arrin aad u fulxun badan ay ku samaysay, sixir maaha. Marka naagta waxay samaynaysaa hadda waa markaan laba saddex laba habeen kahor markaan ka soo hadlay inay cadqalqashay ee kuwa tolkeeda iyo kuwa kale intee wacday, waxay dhahday mataqaan dhaha naagta naag fiican waaye, xaaskiisa naag fiican ay ahayd, waxa waa dhib uma geysan. Waxa waaye waa qalqashay, ayada dhan waa qalqashay. Wallahi bila ana beedi sheegin, sawirkeeda magaceeda lasoo bandhigaa. Xuseen maanta waa nool yahay, markuu caafimaadana asaa hadli doona haddii ilaa yidhahda. Annaga waxaa rabnaa, hadalkay u fiirsada, annaga waxaa rabnaa walaalkeenna dulmiga loo geystay, walaalkeenna xaqdarada loo geystay, ninka saas u qurxanaa, saas maasha Allah u ahaa, oo waxaan ku dhahay Soomaalida jecleed, oo barnaamijyadiisa barnaamijyo super ah oo 8% barnaamijyadiisa aad aad u fiican inaan kasoo hadlay, barnaamijyo fiican soo tabinayo. Ninka maxaasaan ka dhigay? Waxaasaan ka dhigay waxaa waye xaaskiisa waay. Waxaana ku caawiyey walaalkiisa isaga la dhashaa ku caawiyey. Waa confirm 100% waay. Arrintaas waa soo wadnaa, suga insha Allahu tacala, hortiinaan keenaynaa, walaalkiisana waa keenaynaa, xaaskiisana waa keenaynaa insha Allahu tacala. Duqaadka badi insha Allahu tacaala. Shariif weligiina ka shakinin insha Allah. Maanta ninkaan horta dhulka ma dhalan, ninkaan ninkaas keligiis lama dhalan. Ninkaan aabihiis waxa waaye oday caan oo Ilaahay xoolo siiyo ah, odayga Axmed Basto mataqaanaa, waxa waaye Jeeshani Allah, odayga aad aad loo yaqaanaa. Ilmo badanna waa dhaleen, saddex naag u qabo odayga, ilmo badan u dhalay. Maanta ilmaha waa nool yihiin, maanta ilmihiisoo dhan waa ilmo wada kaala dhago, maasha Allah waay. Wallahi billahi taala, Xuseen waalihiisoo dhan wada super waay, macalin gabdhaha la dhashay. Aabihiisna nin aad iyo aad culus oo legend u ahaa, aad aad loo yaqaano oo Ilahay xoolo siiyo ahaa. Marka ma aha ninkaan nin oo hal qof iyo laba qof horta la dhasha ma aha. Bal had u fiirso, Xuseen xaaskiisa inay waashay, Xuseen xaaskiisa inay god ku riday, Xuseen xaaskiisa inay ka dambayso, Xuseen inuu saa noqdo. Waxa waaye xaaskiisa uu hore u qabo waay, mana qabee xaaskiisa hore waay. Hadda waxay leeyihin xaas waa ma qaba, hadda ma qabo naagtaas. Naagtaas waa in cadaalad waa in looga qaadaa ninkaan xaqay ku samaysay. Arrintan waa arrin 100% confirm ah waay, waa double confirm ah waay. Weligiina Shariifa ka shakinayno. Ani gabadhaas waxa igama samayn, ma aqaano ninkan walaalkiisna, aniga ma aqaano wax igama samayn, laakiin waxaan aad aad uga damqaday ninkan quruxdaas uu lahaa, saas uu lahaa iyo sidaan ay ka dhigeen. Arrintaas aad aad i danqisay, wallahi billahi ina badi sheegin. Waa sababta aan ugu kacay oo aan har iyo habeen aan u shaqaynayno inaan keenno ninkan walaalkiisa iyo naagta ninkan saas u gashay. Waana keenaynaa, taas waa ka seexanaysin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ninkan wuxuu ahaa nin fiican oo ujeedin quruxdiisa heebadsiiyey. Naagta waa maseertay, qisada wax yar idin taabana, inta kale waa socotaa baarista. Waxa waaye way maseertay. Waxa waaye ninkan naaga badana wax soo qorqorayay, naaga badana ninkan jeclaaday taqaana aad iyo aad. Waxa waaye waa aragtay Xuseen nin kala maasha Allah u ahaa, yani xagga diinta ka dhisan, xagga asluubta ka dhisan, xagga mataqaana markuu hadlaya hataa hadaladiisa aad iyo aad macnaha hadallo qurux badan maasha Allah ku hadlaayo, sidoo kale barnaamijyo fiican soo tabinayo. Waxa waaye naagtii waxa waaye waxay tiri ninkaa gacan kugu jiro. Naag jecel isku guursada maane, danayn isku guursadeen, holana isku barteen, holana isku guursadeen. Waa confirm 100% waay. Finlay marka soo waxay tiri ninkaan sidaa god ugu ridaa, ninkaan naag kale yuu kula guursanin, ninkaan yuusan nin oo kala oo maasha Allah yuu noqonin. Macnaha ninkaan waa inaa god ku ridaa. Shaydaana ayada ka shaqeey, waana normal walaalayaal, idinka xumaana u qaadanay. Naagtaas shaydaana ka aqli badiyey. Waa inay jirtaa naago badanoo nimankooda lugooyey, naago badanoo nimankooda sixray, naago badanoo nimankooda waale. Naagta ninkan Xuseen ma sixrina, waa waasha, qaybta waalida waay. Waxaana ujeediin marka naago badan way sameeyaan, caddaanka way sameeyaan, wax normal waay. Shaydaanka Carabtay sameeyaan, Soomaalidu way sameeyaan naagahooda, normal waay. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye wax oo shaydaanka ka badinayo, laakiin waa arrin aad u foolxun badan waay, arrin aad u foolxun badan waay.
Horta waxa waaye sababta ugu weyn naagta oo ninkan horta ay rabtay inay god ugu rito horta taas ahayd. Maantana meeshii ay la rabtay Xuseen maanta waa fadhiya. Meeshii ay la rabtay maaragtay Xuseen maanta waa fadhiya. Waa kaas, saasoo noqday Xuseen. Marka insha Allahu tacala walaalkeenna waxa waaye qur-aanna waa la saaraa, dhakhtarna waa la geynaa, waana caafimaad doona insha Allahu tacaala. Ninkaas asaga la dhashane oo hadda sheekada rab inuu daboolane, muuqaalkan waa arkaysaa. Wallahi billah tala waa kusoo qabanaynaa. Ballan waay in dadka hortooda lagugu ceebeeyo waxaa walaalkaa ku samaysay. Meesha la yiri walaalka inaad garab siiso, naagtaasaa garab siisay. Aad aadaan ugu xumahay. Nin xun oo xun oo xunna waa tahay, walaal lama geshin. Waa confirm 100% arrintaa waay. Wallahi bila inaan badi sheegin. Marka waxa waaye baarista markay soo dhammaato labadooda hortiina keenayna insha Allahu tacaala. Waxa waaye arrin foolxun badan ay samaysay. Xuseen wuxuu la waashana saas waaye. Ninkaas walaalkiis iyo naagtaasne waxa waaye dad xiriir ka dhexeeya ahaayeen. Haddaa sirta hoos idinkugu dhigo, waxaa dhici karto inay hataa sixir u isticmaashay ninkan walaalkiis. Ninkan walaalkiis ku aabii ku hooyada eh hadda Holand joogo, waxaa dhici karta inay naagtaas sixir u isticmaashay ee wax alla waxay rabto inuu u noqdo, macnaha mataqaanaa waardiyo inuu u noqdo, macnaha waxay rabto u isticmaasho walaalkiis ay ku dirto, mataqaanaa waxa waaye arrintaas samaynaa dheh, ani adesaanaa nahay dheh, Xuseenaan ku dhehayna. Xuseen markii saas lagu dhahayna Xuseen waa ku dhuftay. Waa confirm waay. Suga, baartiga waa soo socdaa, idinkaa yaabi doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.